600 oo jeer ayuu ka badbaaday shirqoollo la doonayay in lagu khaarajiyo. Waxa lagu tilmaamaa madaxweynihii la doonayay in la dilo isaga oo xukunka haya, islamarkaana ka badbaaday 600 oo shirqool. Magaciisu waxa uu ahaa Fidel Castro ama Fidel Castro, madaxweynihii hore ee waddanka Cuba. Hababka la doonayay in lagu khaarajiyo way kala duwanaayeen. Cidda doonaysayna waxa ugu weyneyd waddanka Maraykanka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka dibadda u qaabilsan ee Central Intelligence Agency la yidhaahdo ama CIA. Waxa ay u doonayeen sabab kale maaha, waxay u arkeen inuu ahaa ammaanka waddanka Maraykanka inuu khatar ku yahay ayay u arkeen, islamarkaana waxa ay go-aan ku gaadheen in isagoo xukunka fadhiya oo madaxweyne waddankaasi ka ah in la khaarajiyo. Sababta waxay ahayd xidhiidhadii uula lahaa dalalkii shuuciga ahaa ee Midowgii Sofiyetka USSR iyo Shiinaha iyo dalalkii shuuciga ahaa xidhiidhkii ula lahaa, gaar ahaan waddanka Sofiyeetku ha ugu weynaadee, oo Maraykanku ay u arkayeen inuu khatar ku yahay ammaankooda qaranka, Kuubana ay jaar la tahayba waddanka Maraykanka. Sidoo kale ninkani dadka doonayay inay dilaan may ahaynu CIA da, balse CIA da ugu weyneyd waxa iyana doonayay kooxo kale oo ninkan doonayay inay khaarajiyaan, balse intoodaasoo dhan midkoodna kuma guulaysan inay khaarajiyaan. Sanadkii 2016-kii ayaa isaga oo da-diisu ay ahayd 90 jir xanuuno wadnaha iyo xanuuno kaloo caadiya uu u geeriyooday oo da-diisa weynaatay darteed la xidhiidhay, balse dhammaantood way ku guuldaraysteen inay khaarajiyaan madaxweyne Fidel Castro. Waxaana lagu tilmaamaa madaxweynihii ka badbaaday iskudayadii dil ee ugu badnaa adduunka. Wuxuu ahaa nin aada u necab faragelinta Maraykanku uu ku hayo dalalka Latin America, waxaana sidoo kale lagu xasuustaa inuu ahaa nin u dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo sinaanta shucuubta adduunka. Haddaba siyaabaha ay u doonayeen inay ninkan u khaarajiyaan lafteeda ayaa la yaab lahayd. Kuwii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa in loo soo diyaariyey sigaar qarxaya, kiimikooyin lagu dhex shubay sigaar. Waa sigaar markaad aragto, maadaamuu ninkanna uu ahaa nin aada sigaar cabista u jecel oo aada iyo aada u qabatimay sigaar cabista, mar walbana la arki jiray isagoo afka ku haya. Qorshihii loo qorsheeyey wuxuu ahaa in sigaar qarxaya la siiyo, loo soo diyaariyo, islamarkaana hadiyad ahaan loogu geeyo. Sigaarkii wuu qaatay, balse kuma u qarxin. Sababaha uu u qarxi waayey sigaarkaasi ay CIA-du ka soo shaqaysay ee ay doonaysay in marka uu shitaba uu ku qarxo wejigiisa, gebigiisaba uu halkaasi ku geeriyoodo, waxaa lagu tilmaamaa in qodobo dhowra ay ahayd. Sababaha ugu caansan waxaa ka mid ahaa in ninkani uu ahaa nin aada u taxadar badan, islamarkaana waxaaba la sheegaabay inaanu wada isticmaalin sigaarkaasi, qaar ka mid a xitaa aanu isticmaalin, islamarkaasina taasi ay badbaadisay. Sababaha kale uu sigaarkaasi u qarxi waaya waxaa lagu tilmaamay in CIA-da lafteedu tijaabadii ay marin lahayd ay kala soo degdegtay oo wakhtigii ku habboonaa aanu qaadan tijaabo ku habboon, taasina ay sabab noqotay in shirqoolkaadaasi isku dil uu ka fashilmay. Sigaar qarxaya in qof loo soo sameeyo oo lagu khaarajiyo waxay noqotay shirqooladii ugu layaabka badnaa ee dadka biniaadamku ay ka fikiraan ee qof lagu khaarajinayay, balse taasi way u suurtoobi weyday. Sidoo kale dilal toosa oo qorshaysan loola soo bareeray ayaa ninka la doonayay in lagu dilo, kuwaasna waa uu ka badbaaday. Waxaa kale oo xusid mudan in dharka dabaasha sun loo mariyey, suntii loo mariyey dharkaasi oo la doonayey inuu xidho uu iyadana ka badbaaday oo mar dambe la fashiliyey, islamarkaana lagu tilmaamay in dharkaa dabaashee sunta loo mariyey qorshaha CIA da fashilmay ay iyaguna ku biireen. Waxaa kale oo xusid mudan in deegaankii uu ku noolaa lafteeda la doonay in hawada loo sumeeyo si islamarkaasi uu halkaasi ugu geeriyoodo isagoo jooga, qorshahaasina uu ka noqday mid ka fashilmay. Qorshayaashaasi sharqollada qarriban ee CIA da ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu la yaabka badnaa ee Fidel Castro uu ninkaasi ka badbaaday. Dhacdooyinka la yaab kale ee adduunka ka dhacay mar walba waxaad kala socon kartaa baraha bulshada ee Weriye Axmed Seeko. Fadlan ka mid noqo, nugu soo biir si aad wax cusub u ogaato. Mahadsanid.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.